Bajaajleyda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta mudaharaad ballaaran ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Darawallada mooto bajaajta oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa ka cabanaya, sida ay sheegeen, ciidan saaka wadada xirtay oo ay sheegeen in BLdu lacag soo siiyeen si ay wadada uga joojiyaan bajaajta.
Adeer macaan, waxaan ka mudaharadanaa horta BLK iyo annagu beriis baa wada raadinaynaa. Laamiga oo nooga wada dhexeeyaa, annagii ayagu laamiga waa u simana, dowladduna waa noo dhexaysaa, muwaadiniin baa nahay. Canshuurta waa naga qaadaa. Canshuurta mid waa soo xareeya, midaan soo xareeya, midaan soo xareeya, 90% anaa soo xareeyo. Laamigana waa u simannahay, dowladdu way noo dhexaysaa. Aniga asaga laamiga israaqadana ku jirta waa soo wada fuulnay. Inuu igu qabsoo la dhaho ka deg maaha dee, sharciga ma lihi. Sharciga iyo ciidanka iyo dowladda intaan tixgelin karo waan tixgelin. Muwaadin baa nabadgelyada inaan ka wada shaqeyno danta annaga ku wada jirto. Nabadgelyo la'aan maana wada jiif lahayn, maana wada shaqaysan lahayn. Laamigaa iyo ummadduna way noo wada dhexaysaa. In laigu qabsado waa khalad. Intaan tixgelin karo dowladdana waan tixgelin. Haddii laga badbadiyo awooddeedaan soo bandhigan, tana anaa xukumo. Fartaan doonaan ka qori, anoo bajaajlaadee afkaan ku hadlaya waa afka bajaajleyda, fartaan doonaana ka qori. Ayagoo intii lacag lasoo siiyo booliska dhahayaba laamigaa ma fuuli kartaan, anoo dariiska iyo tixgelinaya dowladda baan leeyahay haye adeer gacali haye. Haddii laga badbadiyo haan, haddii ruuxitaan laga badiyo way qaraxdaa baa la yidhi. Haddii laga badbadiyo awoodaan leeyahay soo bandhigan, cidna ima dhaafin karto. Laamigaan inaan leeyahay ciiddaa baan aaminsanahay, ma garatay? Bal intaana degdegin dowladda iyo guddiga waxaan u sheegayaa arrintaa in wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayana awooddeedaan soo bandhigan.
Marka hore idaacada Daljirhaa waa salaamayaa, waa soo dhowaynaynaa. Salaanka bacdi, waxaan ka mudaharaadaynaa annagoo bajaajleyda ka shaqaysa magaalada Gaalkacyo, waxaan ka mudaharaadaynaa arrin marindaraa oo nala ku sameeyey, arrintaas oo naloo adeegsaday dad tuutaha dawladda qabo. Annagu aanaan hadda aan askar aanaan odhan karin. Waxaa jira saddex qaybood weeye gaadiidka magaalada dadka gudaheeda ka shaqeeya: waa dhoweeyaha gaariga la yidhahdo barabakiska, gaariga bajaajka la yidhaahdo mootobajaajka iyo gaariga la yidhahdo BLka. Annagu dhoweeyaha gaariga la yidhaahdo waxba cabasho ah kama ahayn. Dad si caadiya aan u wada shaqaysanno, aan istixraamno weeyo, macnaha iyaguna shaqaysta, annaguna aan shaqaysanno. Laakiin waxaannu ka cabanaynaa nimanka BLeyda shoo baraha ay magaalada ka wadaan ayaan ka cabanaynaa. Shoo barahaasoo ah waxaanaan hadda annagu official iyo sharci midna u arag oo ay adeegsadeen. Annagoo ixtiraamayno, gaadiidley u ixtiraamayna, ayay waxay sameeyeen niman askara oo tuuto macnaha qabay soo adeegsadeen. Waxay yidhahdeen nimanka bajaajleyda, haddii Alla ku roon yahay, waddada u diida laamiga ah. BLeyda nimanka la yidhaahdo magaalada ardada iyo jaamacadaha dadka loo qaada ayagaa qaada. Wax yar oo dhoweeye qaadqaadaa jira, laakiin 70% ayagaa qaada oo xaafadaha ka shaqeeya. Markay 70% qaadaan oo jaamacadaha iyo iskuullada aanaan ku haysan, inay yidhaahdaan inta askar qaad u qaadaan laamiga istaaga oo BLda macnaha ka dejiya dadka. Annagu waxaa horta dawladda sharaftaloo Puntland waxay macnaha si official uga soo baxay oo sharci annagu uma haysanno. Waxaannu hadda cabashayada ku muujinaynaa oo hadda aan u marinaynaa codka dawladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenka, waxgaradka, duqa magaalada Gaalkacyo, ku-xigeenka macnaha maayir ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo, wixii wax garanaya ayaan waxaan cabashadeeda u marinaynaa dawladda Puntland. Waxaannu ka cabanaynaa arrintaa aan munaasibka ahayn oo dulmigaa oo nala ku sameeyey. Markii anuga gaarigayga bajaajleyda codkeeda aanu ku hadlayaa, markii canshuur nala qaado, stiikarku noogu wada dhigan yahoo bil kasta canshuurta nala ka qaado, aanaan diidin oo nin walba inta meesha ku baakimo waxa weeye uu gaarigiisa canshuurto, annagu xaq uma lihin dad inay waddada noo istaagaan. Sideedana magaalada Gaalkacyood nina nin magan uma aha, ma garata adeer? Annagu marka nimanka BLeyda iyo nimanka haddii Alla kuri ay soo adeegsadeen oo xawtal dariiqiinta oo meelaha ay nicnicda qaadka ugu qaadeen, annagu askar odhan mayno. Waxaa yaa xawtal dariiqiin baan anagu ku tilmaamaynaa. Haddii aan maamulku wax ka qaban, gacantaan isula tegaynaa. Haddaan maamulku uusan wax ka qaban oo si munaasiba uusan wax uga qaban, waxaannu yacni maaragtay annagaa macnaha la xisaabtamayna. Waa la tegey hadda ka hor marba arrintaa ay sameeyeen, dagaal baa la sameeyey, rag baa xataa baabuurtooda la xaraystay. Bal dulmiga la sameeyey fiiri nimankaa. Rag baa baabuurtooda inta dadkii shacabka ahaa waxa weeye laga dejiyey, ayagu aan dembi gelin baa baabuurtooda la xasay, lacag baa laga shubay. Hadda magaalada joogaan bi'ilada ka mid yihiin, haa, lacag baa laga shubtay. Anugu waa arga kuwa aan waraystay, waxay yidhahdaan 10 10 dollar. Waxaan ku yidhi lacagtiina maxaa ku bixiseen? Ma dambi baa gasheen? Ma cid baa dambi ka gasheen? Maya. Xawtal dariiqiin baa hadda siiseen baan ku yidhi lacagtiina. Marka nimankaa way tageen, anugu ma aqaan si wax looga qabtay.
Waxaa jidha hadda arrintaa inay soo noqotay. Waxaannu dowladda Puntland ka codsanaynaa, maamulka gobolka Mudug, arrintaas in wax laga qabto, arrintaa in wax laga qabto, in la yidhaahdo nin maaragtay muwaadinoo halkaa shaqaysanaysa ma shaqaysanaysid. Dagaal baan ka xignaa annagu, waxaa gacmahana dhiiban mayno, waa iska dhicinaynaa bajaajle, waana ka badannahay, waana ka awood badannahay. Haddaan dowladda Puntland wax ka qaban, waa iska dhicinaynaa bajaajle iyo annagaana iyo bajaajle iyo BL baa loo fagaaraynaya, barxadda loogu fagaaraynaya.
Walaale, horta waa mahadsan tahay. Annagu waxaan ka mudaaraadayna cabasho ka qabnaa nimanka beeleyda oo nala shaqeeya oo waddada weyn nagala shaqeeya baan ka cabanaynaa, oo nagu sameeyey isbaare iskooda. Waxaan ku magacaabi karnaa annagu isbaare iskooda. Dowladda hadday wax kala xadaynayso, waxay adeegsataa dee shuruuc bay leedahay loo maro. Shuruucdii annagana looma soo marin, ogeysiinna lama siin. Dee wax naloo kaga joojiyo oo aan iyaga kaga fadli, macnaha inooga fadli badan yihiinna oo hadda aan garanayaan anugu ma jiro. Dee nimankaasa, walaale, waxay nagu sameeyeen hor istaag. Annaguna waxaan ilaalinaynaa sistamka iyo kala dambaynta magaalada iyo waxa kale la yidhaahda kala xadayntii loo sameeyey iyo shuruucda iyo sida nidaamku yahay dowladnimadu baanu ilaalinaynaa. Ilaa hadda waxa kale ku sugannahay annagoo shacabkaygii baana hadlaynaa oo cidna dhib u geysan, oo waxaan ka caawinaynaa nimankaas dhibaatada ay nagu hayaan. Inay dowladdu way og tahay, way ka warqabtaa, dowladda magaalada joogtaa, dowladdu meel kuma maqno, dee boorso kuma laalaabna, wax magaalada ka dhacaya way ujeedaa. Inay wax ka qabato dowladdu gacanta ay leedahay wax uga qabato baan rajaynaynaa, cabashadayaas ay naga aqbasho. Walaale, horta annagu saakay baan beri soo raadinay oo laamigaa soo fulnay. Inaan cid dacweynay, inaan cid ka dacwoonay iyo dhibna haysatay midna ma jirin. Waxay nagala kulantay macnaha barnaamijkan wuxuu nagala kulmay waddadii isbaaro naloo dhigtay, dee saldhigyadii iyo waxa kan la yidhaahdo iyo meeshii dowladaha ay dowladdu lahayd, sida maxaan ku yahay guddoomiyaha xafiiskiisa, xoghayaha dowladda hoose. Dee sistamyo badan bay rabtaa in loo soo maro. Sidaas darteed dee walaal macaane, hadda iyo wixii ka dambeeya un baanu samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Ayagana cabashadu inay gaadho halkaan dee madaxda dowladda ugu sarreysa gobolka Mudug, dee inay aragto arrintaa wax ka qabato waa rajaynaynaa insha Allah.
Saaka waxaan ka mudaharaadaynaa dhibaato lanagu sameeyey annagoo dhallinyarta deegaanka xaq ku leh laamigaa maraynay jalay saaka ma mari kadhaan, canshuurana uma baaqato. Marka dhibtaas ka cabanayna, saaka ka mudaharaadayna. Waxaan ogeysay niman isku sheegay dowladda oo maamul ka mid ah tuuta soo xidhay. Kolley dee dowladduna dhantayna kan waroogin. Waxay dhaheen bajaash qof qaadi kadha. Annagu waxaan qaadnaa dad xanuunsan, waxaan qaadnaa hooyo umula, waxaan qaadnaa ciyaal iskooleya. Intaas dheheen midnaba ma qaadi karaan. Dadkii xataa bilahan ku qaadi jiray bay dheheen, ardaydii ciyaalka ahayd ma mari karaan. Marka taasaan saa ka cabanaynayo, dhibtaasaan haysata. Hadda waxa qaaday dee shacabki waa lugeynayaan iyo iyagu waxay iyagu qaadayaan. Intaa weeye nimankan beeleeda wey waxaan ka cabanaynaa ee dhibta nagu haye. Askarta dee halalka dooranta soo siiyaan nin cabtoo meel taagan bay waddada soo siinayaan, waa la xidhanaya. Dhibtaasaan ka cabanaynaa. Haa, saasaan leenahay, nimanka beeleedaa soo dirsaday. Marka iyagaa weeye waxa dhibta nagu haya saaka. Marka waxaan u sheegayaa dee dowladdu, annagoo dee bashaasay baan nahay, niman dhalinyaro dalkooda ka shaqaysan nahay, xamaalata ah. Hadda waxaan leenahay dhibtaa lanaga daayo. Waddadaasan laamiga lama kale le, canshuur baan bixinaa, inta iyagu bixiyaan baan bixinaa. $30 baa bishii 3dii bilood lanaa qaaday, wax dheeri ah. Marka waxaan leenahay dee dhibtaa lanaga daayo, magaaladan ka wada shaqaysan.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.